Sidoo kale eedeysanaha waxaa inoo soo baxday inuu naftii halige yahay, ummaddana uu haligo.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabaysay dacwad loo haysto nin lagu eedeeyey weerar lagu qaaday 26-kii bishii 11aad ee sanadkii 2018-ka xarun uu magaalada Gaalkacyo ku lahaa wadaad lagu magacaabi jiray Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare. Ninka maxkamadeyntiisa la soo gabagabeeyey oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cali Maxamed ayaa xeer ilaalinta maxkamadda ay hor keentay afar markhaatiyaal ah, iyadoo uu sheegtay in ay hayaan caddaymaha in uu weerarkaas ku lug lahaa, sidoo kalena uu qirtay. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyn maxkamadda weydiistay in eedeysanaha lagu xukumo ciqaabta dembiga uu galay.
Sidaas darteed waxaa loo soo diray Gaalkacyo, Qansax Dheere iyo Gaalkacyo isu soo maray. Ugu dambayntii waxa uu laayay dad shacaba, waxa uu laayay dad shacaba, waxa uu diray askari xoogga dalka oo ciidamadii gurmadka ku yimid ah, ciidamadii gurmadka ku yimid ah. Sidaa darteed maxkamadda sharafka leh waxaan weydiisanaynaa in eedaysane Cabdulaahi lagu xukumo ciqaabta u qalanta ay qorayaan qodobada iyo aayaadkan ku soo eedaynay oo ah dil toogashaah, si mujtamaca intiisa kale ay uga badbaadaan sharta kuwa maqan ee hadda soo ay tashkiilinayaan Shabaabkuna ay ugu tusaale qaataan.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, oo soo xiray fadhiga maxkamadda ayaa sheegay in go'aanka maxkamadda ay dib ka soo saari doonaan.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedeysane Cabdulaahi Cali Aadan intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa. Fadhigu waa noo xiran yahay.
26-kii bishii 11aad ee sanadkii 2018-ka ayaa rag hubaysnaa oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab waxaa weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen xarunta uu maamulaha ka ahaa wadaadka caanka ahaa ee magaalada Gaalkacyo oo lagu magacaabi jiray Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare, waxaana weerarkaas ku dhintay ku dhowaad 20 qof oo ku sugnaa xarunta, islamarkaana uu ku jiro Sheekh Cabdiweli Cilmi Yare.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.